Ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee 99-ka nafgooyey ee yidhi nin caalima oon mas'alo diiniya weydiiye ii tilmaama, nin raahiba ayaa loo tilmaamay. Raahibku waa ninka caabidka cibaadada badan leh, laakiin aqoontiisa axkaamtu ay yar tahay weeyaan. Deedna markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi 99 naf baan gooyee, toobad miyaan leehay? Markaa buu yidhi maya, adigu toobad ma lihid. Fa kammala bihi mi'atan baa layidhi, 100kiibuu isagii kaga dhigo, qoortuu ka gooyey isagii, 100 buu kaga dhigay. Haddana ninkii uu fadhiisan waayey, wuxuu yidhi ila raadsada buuhi, ila raadiyo, ii doondoono, ii tilmaama nin caalima oo masalada aan weydiiyo toobadda. Markaasa fadulla calaa caalimin, nin caalima oo axkaamta yaqaana ayaa loo tilmaamay. Laanna caabid kasta caalim maahin baa layidhi, laakiin caalim kasta caabid uu noqon karaa. Caalimkuna waa indhaha ummadda weeyaan. Ninka caalimkaee faqiiha diinta yaqaana waa indhihii ummaddu ay wax ku arkaysay culummadu. Caama hadday culummo weydo, caamadaasi waa caamo indhabeeshay, ogow. Waxa maanta nolosha muslimiintu ay la qalabaagadinaysa waa caynkaa la kaca kufayno, leanna caamadu culummada kuma xidhnay, caamadu maanta siyaasiyiintay ku xidhan tahay. Siyaasiguna ma aha mid indhihiisu ay shaqaynayaan oo qalbigiisa iyo maskaxdiisu ay furan tahay maaha. Waa mid nolosha adduunyada u yaqaanay, nolosha aakhirada ka madow isagana. Lidaalika ninkaasi wuxuu raadsaday nin caalima, laanna culummadu waa indhihii ummadda weeyaan. Haddaad caalim aad cilaaqa la yeelato, bal diintaada waxaad ku caabudaysaa si cad Ilaahay ku caabudaysaa, balladh naxariis, diintaada waxay noqonaysaa diin waasicay noqon. Deedna markaasaa nin caalimaad loo tilmaamay, caalimkiibuu u yimiday, masalad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi 100 naf baan dilay, toobad miyaan leeyahay? Markaa buu yidhi haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobadda iyo adiga cid ini dhex mari kartaa ma jirto. Toobadda waxay ka dhaxaysaa addoonka iyo rabbigii. 100 nafood haddaad dishay, toobaddaada haddaad doonay in laga aqbalo oo ay ansaxdo, waxaa shuruuddeeda ka mid ah waddankan aad ku nooshahay waa dhul xun weeyaan, oo macnaha dad xunxun baa ku nool. Dadkaasi waa dad mar walba dhiigga daadinaya oo dagaal iyo rabshad iyo maaragtaane qaylo mar walba u taagan iyo dhibaato u taagane, ka dhex baxa buu ka yidhi mujtamacan. Oo xaggee tegaysaa? Mujtamac wanaagsan baa yaa kuu tilmaamayaa. Dhulkaasaa tegaysaa, dhul laydhaha meel heblaayo, dhulkaa dad wanaagsan baa ku nool oo Ilaahay halkaa ku caabuda, dadkaasaad u tegi, deedna Ilaahay la caabud buu ku yidhi dadkaas. Deedna way sidii buu yeelay ninkii. Waddankii uu dhiigga uu ku galu dhagarta uu ku galay buu bedilay. Waddankii uu u hijroonayay dadka wanaagsan ay ku noolaayeen isagoo aanan gaadhin ayaa ajashiisii dhexda ku qabato uu dhintay. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innakuna sida qofka bini'aadanka marka ruuxdu ay ka dhacdo aan jidhkiisa maaragtaane kafanka iyo nacashka iyo qabriga aan ula diyaargaroobayno, ayaa qofka maaragtaane ruuxdiisuna malaa'igta ayaa u imanaysa. Hadduu ahluljanno yahayna malaa'ikaturaxma qaadaysa buu nebigu yidhi, hadduu ahlunaar yahayna malaa'ikatulcadaab baa qaadaysa. Deedna labadii malag baa isku yimid oo qaar waxay leeyihiin waa ahlannaar, 100 naf buu qabaayo waa dhagarqabe ninkani, naar baan u qaadanaa, ruuxdiisa annakaa qaadaynaa. Qoladii kale waxay leeyihiin jaa'a taa'iban ila Allaahi casa wajalla, Ilaahay buu u soo noqdo uu toobad keenee, maaragtaanay jannada iyo xaggaa naxariista Ilaahay baa loo qaadayaa. Markaasaa malag suurad aadamiya leh ayaa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Deedna markaasaa malaggii la yidhi waxaad mitiraysaa dhulka uu dembiga ku galay iyo dhulku u hijroonayay, qiyaas baa lagu yidhi. Deedna markaasaa waxaa u batay dhulkuu u socday buu markaa ayuu u dhowaaday taaka intaa leeg baa la yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu nebigu yidhi Ilaahay baa amar ku siiyey dhulkii, dhulkuu u socday ee dadka wanwanaagsan ay ku noolaayeen baa lala hadloo lagu yidhi addoonkaasi waa toobadkeene u dhowow. Deedna taakayntaa leeg buu u dhowaaday, taakayntaa leeg. Sidaasee markaa malaa'igtii naxariistu ay ku qaadeen oo ahluljanno ku noqdaa la yidhi. Waa sharcun liman kaana qablanaa bay culimmadu yidhaahdeen. Ummadihii naga horreeyey toobadooda in la aqbalo waxaa loo shardinayay inay mujtamaca ay ku dhex jiraan ee liita ee fasaadsan ee dhiigga daadinaya ee dagaalamaya inay dadku ka dhex baxaan oo mujtamac wanaagsan oo diin lo alla ka cabsile meeshay joogaan inay u hijroodaan ayaa maaragtaanay shareecadihii ummadaha hore ka mid ahayd. Ama innaka shareecaddeenna toobadda culummadu markay ka hadleen waa kuwii lahaa Toobaddu markay addoonkiiyo ilaahiisa ka dhaxaysa waa saddex weeyaan. Saddexdaa haddii lagaa helo, toobaddaadu way ansaxaysaa. Haddii mid lagaa waayo, toobaddaadu ansixi mayso. Ka koowaad waa kii culimmadu waxay yidhahdeen dembiga aad ku jirtay waa inaad ka dhex baxdaa. Ta labaadna, maaragtaanay, dembiga aad samaynaysay waa inaad casimiya go'aan aad la timaadaa inaad mar labaad dib dambe dembiga aanad ugu noqon. Ta saddexaadna waa inaad markaad xasuusato dembiga aad samayn jirtay waa inaad ka qoomamaysaa ood ka nadamootaa. Saddexdaa haddii qofka taa'ibka laga helo, toobaddiisu way ansaxaysaa. Saddexdaa ha shardi haddii mid uu ka maqan yahayna, toobaddaadii waa naaqis weli weeyaan. Haddii bani aadan xaqiisii meesha uu ku jirana, shardi afraad bay culimmadu sheegeenoo waxay yidhaahdeen waa inuu qofku maaragtaane xaqii bani aadanee lagu lahaa waa inuu qofka wixiisa iskaga celiyo weeyaan, ama waa inuu cafis ka dalbaa. Marka ummadihii naga horreeyey toobadooda waxaa looga dhigaya shuruud inay ka dhex baxaan mujtamacan xun ee dhiigga ay ku dhex daadiyeen, oo deedna mujtamac wanaagsan oo meel wanaagsan ku nool inay raadsadaan baa shardi looga dhigayay. Marka waa min asbaabi istiqaama cala diin, qofku inuu diintiisa ku toosnaado oo ku sugnaado. Labadaabay culammadu shardi uga dhigaan inuu iimaankaagu kaamil yahay. Hadduu iimaankaagu kaamil yahay oo yaqiintaadu ay dhab noqoto, mujtamac kastood ku dhex jirta ku saamayni maayo, laanna qalbigaaga ayaa ka buuxa iimaan iyo alla kacabsi baa ka buuxa. Mujtamacu ku saamayni maayaana, waxaad noqonaysaa muumin baad noqonaysaa, xaalad walba Ilaahay aaminsan oo Ilaahay amarkiisa ku toosan. Ta labaadna, inaad diintaada ku toosnaataay ood ku dhaqantaa waxa sabab u noqon kara waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo diinta ku dhaqmaya oo diinta danaynaya. Maanta mujtamacyadeenna ka warranaa ku dhex nool lahay, iskadaa diinku dhaqankeedee, inta tukataiyo inta aanan tukan, inta tukata ayaa yar oo inta aanan tukan bay naga badan maanta. Sidaa maaha? Xaafad walba waraysta, tuulo walba waraysta, magaalo walba qiyaasa dadka tukanaya, inta aanan tukan baa ka badan inta tukanaysa. Iska daa diinku dhaqankeedee. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qofku saaxiibka ciddaad saaxiib ka dhigata diinta uu qaba unbaa diin adigana kuu noqonaysa, ee nin walowba ninkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi. Bulshadu waa taas. Bulshad wanaagsan haddaad hesho, inaad wanaagsanaataa way suuragali. Haddii laakiin bulshadda aad ku dhex nooshahay bulshad liidata oo cibaadadu ku yar tahay oo salaadu ku yar tahay oo fisqiga iyo fujuurka iyo macaasidu ku badan tahay haddaad ku dhex nooshahay, waxaa suuragala inaad si wada noqoto adiguna marka dambe.